Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta ka hadleen go'aan maalintii shalay ay si wada jira u soo saareen Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo Bankiga Dhexe ee Somaliland, kaasi oo ahaa in aanu lacagta dolarka ama halka dolar aanu qiimihiisu dhaafi karin 7500 oo Somaliland ah ama 7000 oo Somaliland ah. Sariflayaasha ayaa waxay sheegayaan inay soo dhaweynayaan go'aanka ay sida wadajirka u soo saareen Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo Bankiga Dhexe, balse waxay sheegayaan inaanu Bankiga Dhexe xakamayn karayn kor u kaca ku imanaya sarifka lacagaha dolarka oo loo baahan yahay in laga galo tala qaran. Waa kuwan sariflayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Shilinkaynu qaadanaa lacagtaa shilinkana shaqaalo badan baa qaata, dad badan buu aafeeyey, abaaraa dalka ka jira. Markaasi alla sidii wax looga qaban karayo diyaar baanu nahay, qorshe cad oo midaysan in laga gaadho diyaar baanu nahay annaga sariflay ahaan wixii naga gudbo.
Idinka maxaa dhibayda ku jira haddii marka doolarku intii hore uu marayo, mar haddii amarkaa la siiyo ku soo celinaysaa marka?
Annagu raalli baan ka nahay, laakiin lacag adag iyo maarayn buu u baahan yahay. Agaasimuhu dadaal badan buu ka muujiyey inuu wax ka qabto sarifka, laakiin wuu ka awood badan yahay. Markaa qorshe qaran oo cad oo midaysan oo runta laysku sheego ayaa wax lagaga qaban karaa baalkan. Annagu dadka ugu horreeya ku khasarnaanu iyaanu ka midnahay haddaanu sariflayaalna oo aanu baalkan 7500 ku soo qaadanay ayaa 8000 nagu gaadhay. Marka annaga khasaaraha weyn baa nagu dhacay, kama faa'idna kor u kaca, hoos u dhaca ayaanu ka faa'idnaa annaga.
Saaka imse maray?
Saaka 8000 buu maraya.
Marka intuu kacay?
Wuxuu tahay 7500 oo baanku naga siin jiray maalmahan iyo 8500 oo shilin buu kacay halkii doolar.
Haddii lala shaqeeyo oo ay la shaqeeyaan sariflaha iyo shariikadaha iyo dowladda iyo maaliyaddu, haddii ay caawin banki ku sameeyaan, si aad u fiican buu u xallin karaya. Waayo baanku beri hore ayaa lacagtan horta erka tegi lahayd. Xaqiiqada marka laga hadlo weyn, lacagtan waxa intaasoo dhan hayay oo ilaalinayay waxa weeyaan baanka ayaa kantarooli jiray, isagaa gacanta ku hayay. Iminka muddo ilaa 3 sannadooda baanku faraha kama qaadin lacagtaas. Lacagta cusub siday u soo baxday way badan lahayd, milyan way dhaafi lahayd beri hore haddii aanu baanku kantaroolayn. Waayo lacag badan buu suuqa geliyaa, mar walba u ilaaliyaa, wiiggii laba jeer buu lacagta ilaaliyaa, wiig walba laba jeer buu lacagta suuqa ka iibiyaa, isagu lacagta ka qaadaa, culayska suuqa ka saara. Annagana wuxuu nagu amray in aanu kula shaqayno qaabka akawna aanu baanka ka furanno, lacag kastoo kaasha culays oo nagu soo dhacda aanu baanka iska dhigno, aanu ku shubno. Lacagteedii oo dhan imika baanka taallaa.
Wax dhib nagu hayo mar hadduu jabay, markaa deetana ummaddu jabay, markaa sax anaga dhib nagu haynaa.
Markaa waad soo dhaweynaysaan oo waad fulinaysaan arrintaa?
Waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Bankiga Dhexe ayaa waxay si wada jira u soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in lacagta dollarka sarifkeega halka dollar aanu dhaafi karin 7000 oo shilinka Somaliland ama 7500. Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.